Qaba weeyaan, habaarqaba miya kuu naxayo adiga wanaag aad ka sugaysaa? Ilaahu haa iyo maya naga wada yeersin. Mar waa kan isagoo cataabayo la ilaahu dabka demi.
Jaliil Ikraam, waxaanu ka baryaynaa dabkaa 12-ka saacadood aan baktiyin inuu Ilaahay xaggiisa ka damiyo.
Dala kaa maqan looma yeerto. Maalmo kadibna Ilaah uu ka baryaayay inuu dabka ka damiyo, dad islaameed ugu baryaayay inuu dabka ku horeeyo.
Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha hilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiidha, waa iskama jiidha.
Arawaanalay ma kuwaaniye aan kuwaaniye, war wax ma kuu tara, haba kuu taree buu yidhi. Araweel jajaba wax ma lagu shubta, haba lagu shubtay, wax macelinaya ay ku muga sii daynaya. Hooyadii buu cidla kaga soo tegey, micid buu wanaag taraya. Maxaa dad xanuunsanna ka buuxa, innaguna aynu xisaabayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliyeed meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilaahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhow, ku xanuunsanno caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodayna samir imaanu ka siiyo, kuwa dhash haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan barakeysan ha siiyo, labada dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allah ugu howsanaya. Cunug dee cunugna maaha wax kan xawayaanku waa nin weyn. 5-tii sano oo ugu dambeysay saasuu maalintii xaalad iyo maqaranaysaa ee qaraxa masiibo dhacday uu usoo taagnaayay isagoo leh un waxa isbedela afka uu biraha ku leeyahay. Waa nin weyn bilaagaraadee ninkaasu. Dadku markuu qaraxa ku dhacay Soomaaliyeed ee muslimiinta ee Muqdisho jooga, xaaladii qarax ee dhacday waa masiibadii dhacday oo iyo qadar eebahay kuu qadaray ee wax magarada kuu geysatay, tanaaba kaga xanuun badnan inankan ku maadsanaya oo dadku wayba qaraacmeenba, wixii damiir leh wayba qaraacmeen. Dabeeto dee Ilaahay meel kasta inteena garaadkii garashada lan buu ku badiyey. Reer Somaliland inta damiir kale baa ku badane, waa kuwaa ka cadhooday oo yidhi kan noolaanba mayaba, sababtoo haddee bidaxi midiga ma ka maarantaa? Waa maya. Shalay bay ahayd maalintii suuqa Hargeysa gubanayay ee reer Muqdisho ahaayee ama Soomaali kale ahaayeeba ay ka dhiidhiyeen oo ay dhibta la qaybsanayeen, isagu xataa uu ooyayey. Yani dad badan annaga waxaanu ku jira xanuunsan oo maskixiyan u xanuunsan moogta aw yaa rabbi lahaa rabbiguu shalay ka baryaayay inuu dabka ka dimo dad islaameed wuxuu baryay inuu maan dab ku shido. Haddaba nina kale xataa dil baa loogu goodiyey. Dad magaaladii la joogo oo magaranaysa iyo damiirlaba soo kacayoo magaranaysa yiri war wax kan wuxuu samaynayo xal iyo caqli toona ma. Bal taas waa inoo horeysa isagoo isqiira jabaaneynaya oo le rabbi aanu daawano.
Malik Khafuur Jaliil Ikraam, waxaanu ka baryaynaa dabkaa 12-ka saacadood aan baktiyin inuu Ilaahay xaggiisa ka damiyo. 72 booyadood iyo 53 dadamis ayaa baktiin kari waayey. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa masiibada keenay magaaladii Hargeysi siday u dhammayd.
Waxaan walwaal bilaa caqliga ka war. Rabbiga uu markaa ka baryay inuu dabka Hargeysa damiyo, Ilaahay wuu ka damiyey, waa kuwaa baraaray, dibna uguma soo celiyey. Ayuu haddana wuxuu baryayaa inuu dab Muqdisho ku shido. Alla wuxuu caqli leetiyey ilaa waa nin hooyadii habaartay, hooya keligii ka dhashay, miskiinada awoonnimo kusoo korisay, kusoo rafaaday, tiibuu cidlo kaga soo cararay. Markaasaan maalin walba waxaan leenahay war wax kan miyaana dalin, war masiibadatan see wax ka yihin? Oo mid kaleeto habaaranina biladayba siinaysa miday sahla halgan dhahaanoo niman Faransiis iyo la heesaysto oo 30 sano qurbaha wareegaysay dalkiibay ku noqotay oo bilad bayba siisay, geesi baa tahay bay lahayd iyaduna. Haddii caqli iyo damiir leedahay may hooyadii u celiso. Ay haddana waa kan isagoo ku mahadsanayay qaraxii Xamare balaashaa la daawada.
Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha hilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiidha, waa iskama jiidha.
Waxaan arkay warbixin laga qaaday isagoo leh Xamar waa nacway, waalidiintay baa ku waxyeeloobay, dad badan oo qaraabada abaa lays. Dee Xamar ma layn, xukun buu ahaa, qof walbaa ku jiray, qaar xukuumaddaa ka talinayay Siyaad Barre Allah u naxariistee. Xukuumadda Somaliland bay haatan ka taliyaa. Soomaali oo dhan ayaa wax ka tabanaysa, qolo kastaa wax ka tabanaysa, wax dhaamana lama hayo. Dee intii magaranaysaayey ee Siyaad Barre lagu sheegaya inuu dad wax yeelay ka badan bay Soomaali siyaasha. Hay sidaa Siyaad Barre aad wax uga tabanayso baa dad Soomaaliyeed xukuumadaha Somaliland dadkii soo maray wax uga tabanayaan. Kuma jaa'ifeeyaan in iyo ceeb ugama dhigaan Somaliland ama qof Isaaqa. Hay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Gabooye iyo Jareer, cid Soomaaliyeed oo waxa weeye dhibaatadii Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhacaysa ku faa'iido qabta lama arag.
Wixii hore ay dhacayna dheef ma keenina, dhibaato dad Soomaaliyeed wada saamaysa ba ahayd. Xukuumad nin ka taliyana waa ahayd oo qolo walba ag joogtay. Hay, tii baan ku dheganaanayaayo mid aanan u warhayn oo ka warhayn oo aanan soo arag qaraxiisaan ugu farxayaa. Dee caqli ibni aadan iyo caqli muslim toonna maaha. Marka ninankanu waa habaarqaboo, hooyadiisaa habaartay, hooyadiis ayaa habaartay. Hooyadiis ninay habaartana hadda heer wacan miyaad ka sugaysaan iyo hanaan inuu gaaro? Bal hooyadaas Soomaaliyeed ee maskiinadda ah sida ay uga gubanayso iyo sida ay uga oorxun tahay iyo sida ay uga ciishoonayso ficilka wiilkeedu sameeyey, fariinteeda la dhegeysto, ila daawada.
Sidaas kanjiro hooyadii baan ahay. Hadeedu ku leeyahay eriyada keedu ku leeyahay laleeyahay wuu yidhi gacanta imika kuma jiro, inanka yari kuma jiro, waana agoon, sirci baan kusoo korsaday, waana midkaa keliya. Kumana raacsani xumaanta, kuma raacsani, waana waaniyaa si kasta, waana waaniyaa. Imika si gacantayda kuma jiro si waana ka xumahay ummaddaa dhimatay, waan ka xumahay oo walaalahay, waan ka xumahay. Raalliha laga ahaado ilmaha, raalliha laga ahaado. Waana keligii, waana haddii ku rooyay intaa waan waaniyaa, waana haddii ku rooyay agoon oonima iyo silic baan kusoo korsaday, kuma raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Ilaahay jannadii ha wareegeeyo waxay dhintayna, inta noola Ilaahay dhibaatada ha ka fadhiisiiyo. Raalli kama kuma raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan. Weli inankagii gacanta kuma hayo weli, haddaa waan laayahay. Markuu waxaa samaynayana waan ka qaban lahaa, kumanaan eegay. Xumahay, aad baan uga ooyaya, aad baan uga murugaysanahay.
Ilaah u hanuuni yaa bal habaarka iyo ka daayay, kaasun bay haysataa. Ilaahay u hanuuniyo dha. Waan ka naxay wallah, waa hooyo yaa waxaad dhashay oo maalin walba la inkaarayo oo la caayayo oo la habaarayo. Habaarkuna dhibaato moogta, waxaanan daahin weya ya. Hooyadaa maskiinadda ah ee gargaarka u baahan, ee garabka u baahan, ee keligii dhashay, inay ku eldoogsato doonaysa maanta, inay agtiisa ka muuqday inuu wax talo doonaysa, buu cidlo kaga dhaqaaqay. Ya maxaynu ka sugaynaa marka? Dad kaleeto dheefta iyo hadalka wanaagsan ay ka sugayaan maxay tahay? Wabiri lwaalidayn ixsaana. Ya agoonnimo ay ku korisay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasa innaguna war waxba yaan loo fiirsanina, kana ha loo duceeyo dadka Soomaaliyeed ee ficilka liita ee xumaanta leh ee xanafta leh uu ku sameeyena hooyadaa ku ilaawen, oo weliba ha loogu duceeyo baan odhan lahaa. Ilaan fartaada xuni firiq firiq kaama godo, waa bela aad dashay, waxa weeye beerka aad ka soo geysay oo xumaantada ay samayso iyo waxa weye dhibka ay samayso iyo wixii ku dhacaba waa wax adiga kaa go-an. Wallah baan ka nahay. Qof kastoo muslim oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu damiirsiina wuu ka nahayaa hooyadaa guga joogta maanta. Ya marka waxa weeye ninankan ha loo duceeyo. Qaar badan oo aragtida xun ee cunfiga ah ee liidata ee noocaasa lehna mar walba dadku ha ogaadeen inta wanaagsan inay ka badantay. Dadka Soomaaliyeed gey kastay joogaan, inta damiirka leh, inta diinta leh, inta dhaqanka leh, inta gurmadka walaalnimo iyo magaranaysa Soomaalinimada iyo islaamnimada leh inay ka badan yihiin ha la ogaado. Xamar in xuni hadday joogto oo wax laga tabanaya, inta wanaagsan baa ka badan, inta Soomaalinimada jecel baa ka badan, inta muslimnimada jecel baa ka badan, inta ehelnimada iyo qaraabanimada iyo magaranaysaayey jecel baa ka badan, inta soo dhoweynta jecel baa ka badan. Hargeysana waa sidaasi lamid ah. Mar kasta iyo meel kastay ahaataba bulshada Soomaaliyeed waxa badan inta damiirkoodu wanaagsan yihiin. Hase ahaatee xabad xabadda xumee noocaas oo kale ah qabashadoodu waa lama horaan. Ficilka ay sameeyeen reer Hargeyso ay kaga dhiidhiinayeen garaad xumadiisana waa wax iyaga wanaag waa aakhiradooda iyo adduunkooda, sababtoo addaba kale xillu adiga xataa kugu bilaabanaya mooog. Marka aad ninka walaalkaa ama muslimka ay dhibkiisa ku farxdana, dee adigaba dhib berri way kugu imaan kartaa. Waxa weeye Ilahay waxaan ka baryayaa inuu geyga iyo dadkaba nabad inoo ka dhiga, Xamarna nabad abid waarto uu siiyo. Intaan dib u kulmanana, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.